Intee ka codaynaysa adiga?
Inta magaalada Mandera, insha Allah, meeshan police stationka Polytechnic, insha Allah.
Xilliga doorashada marka la gaaro, gaar ahaan maalinka doorashada, inta badan xisbiyada iska soo horjeedo taageerayaashooda ayaa inta badan gacan isu qaada, qallaasiya, wax baa la dhaliyaa. Idinka diyaargarow intee dhan ayaad u gasheen si taageerayaasha dhankiina aysan wax dhibaa uga geysanin magaalada Mandheera?
Waan u sheegnay inay maaragtay nabad ay maaragtay u codeeyaan oo dhib ay keenin, fitna ay keenin, laakiin waxaan leenahay dadkii maaragtay hadday dadka ka dhamaadaan, dadkaasina iska reebaan leenahay. Halka Mandeeraan joognaa, reer Mandera waxaan leeyahay horta waad mahadsan tihiin, maxaa yeelay campaign badan baan soo samaynay, waan soo wareegnay dhulka, waa aragnay. Marka hadda waqtigii la codanay baa la joogaa, berri election baa dhici doona. Soo baxa, waxaan leenahay soo baxa, noo codeeya, tiimkan u codeeya, tiimka Xasan Nuur Xasan iyo tiimka hadda annakaan wadano noo soo codeeya, maxaa yeelay isbeddel baan keeni doonaa. Tiimkan aan aaminsanahay inaan maaragtay isbeddel keeni doono oo countiga Mandera u daneyn doono, hantida ummadda maaragtay la doori doono umalayn doona, insha Allah. Marka soo baxa, noo codeeya. Midda kalena inaad maaragtay arood soo baxdaan, kula ridaan, nabad ku ridaan rabnaa. Marka insha Allah, marka waa naga codsi. Marka election nabadaan rabnaa, nin walbo meesha joogaba inuu nabad ku dadaalo oo marka electionkana in maaragtay si fiican loo rido, dadkiina marka ammaan ay ku ridaan, insha Allah. Taas maan ka doonayna, insha Allah.
Diyaar garowgii intuu dhan yahay?
Diyaar garowgan dadkii aad ay ku xiran tahay, annaga diyaar baan nahay. Kulley dadka waan u sheegnay waxaanu qaban doono. Marka diyaarka marka ayaka jirta dadka shacibka, insha Allah.
Intee ka codaynaysa adiga?
Inta magaalada Mandera, insha Allah, meeshan police stationka Polytechnic, insha Allah.
Xisbiyada kale oo xisbigiina la tartamaya hal fariin halkan uga jeedi.
Waxaan leenahay marka nin walba waa maaragtay election waa dhici doona, haddii lagaa reeyo iska taga maaragtay ogolow. Waxaa la maaragtay xaqiheena ku dhaaqina ya nabadan dadka aan u sheegno in maaragtay nabad loo codeyn doono, maaragtay fidna iyo waxaa la iska dhaafo, insha Allah.
Xilliga doorashada marka la gaaro, gaar ahaan maalinka doorashada, inta badan xisbiyada iska soo horjeedo taageerayaashooda ayaa inta badan gacan isu qaada, qallaasiya, wax baa la dhaliyaa. Idinka diyaargarow intee dhan ayaad u gasheen si taageerayaasha dhankiina aysan wax dhibaa uga geysanin magaalada Mandheera?
Waan u sheegnay inay maaragtay nabad ay maaragtay u codeeyaan oo dhib ay keenin, fitna ay keenin, laakiin waxaan leenahay dadkii maaragtay hadday dadka ka dhamaadaan, dadkaasina iska reebaan leenahay.
Mahadsantahay.
Ramo.